Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay in 24kii saacadood u dambeeyey baadhitaano caafimaad ay ku samaysay 40 qof, 8 ka mid ah laga helay xanuunka coronavirus. Mas-uul u hadlay wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in 8da qof dhammaantoodba ay yihiin rag, isla marhaantana ay ku nool yihiin magaalada Hargeysa. Sidoo kale mas-uulku waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey tirada dadka uu xanuunkan soo ritay oo hoos usii dhacaysa, walow ay dhimashaduna weli halkii taagan tahay.
Kula wadaago xaaladii cudurkan loo yaqaano COVID-19 ee 24kii saacadood ee u dambeeyey. Waxaa kaloo wararkaa aan ku darayaa tirada guud ee laga bilaabo markuu cudurkaasi uu bilaabmay ilaa maanta inta u dhimatay, inta uu haleelay ayaan iyadana ku darayaa waxa aan sheegayo. Haddii haddaba aan ku bilaabo tirada guud ee cudurka lagu xaqiijiyey ilaa hadda, waxa weeye 384 qof ayaa laga helay cudurka. Tirada iyada ah 8 qof oo shalay laga helay ayaa ku jirta. Markaa shalay 8 qof ayaa laga helay. 8da qofba waa rag, dumar kuma jiraan. Tirada guud ee ka bogsatay cudurka marka dhammaan laysku daro ilaa markii daweynta la bilaabay waa 57 qof. Markaa 57kaa qof ayaa ilaa hadda ka bogsaday cudurkii. 57kaa waxaa ka mid ah 3 shalay laga saaray cusbitaallada oo bogsaday. Markaa 3 ayaa cusub oo laga saaray iyagana cusbitaallada. Tirada guud ee dhimashada waxba iskama bedelin. Shalay 22 bay ahayd, maantana waa 22. Markaa ilaah mahaddii cidi umay dhiman cudurkii 24kii saacadood ee u dambeeyey. Tirada guud ee dhammaan dadkii la shaybaadhay ee cudurka laga eegay gebi ahaan waxa weeye 1425 guud ahaan. Marka shalay 3 qof oo keliya ayaa cudurka lagu soo xaqiijiyey. Isolationka amaba baxnaanada qofkan inta laga hubinayo cudurka, isolation tirada guud ee noogu jirtaa waxa weeye karantiinka waxaa loo yaqaano waa 47 qof baa ku jira. Taasina isbeddel baa ku dhaco, waa aragtaan. Tirada shaqaalaha mutadawiciinta ee wasaaradda caafimaadka u liisgaraysan ee haddii xaaladdu ay faraha ka baxdo loo yeedhanayaa waa 800 oo qof.
Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.